Sababtoo ah weli ma dhicin xilli kala guur ah iyo ra'iisul wasaare cusub. Hawsha u taalla waa fahamsannahay, waa howl aada u dhib badan, waa howl aada u culus, waa howl ay Soomaali farqaha isku wada dheggan tahay. Duco waxaan la qabaa duubabka dhaqanka, culamaa udiinka iyo intii kale ee hadashay ee iga horreysay ee runtii muxuu ahaa u ducaysay. Allah u fududeeyaan leeyahay xilka. Intaa waxaa dheer hadde muxuu ahaa runtii siyaasad marka la yidhaahdo ama qof siyaasi ah uu hadlayo, dabcan ma waxyaabo badan inuu mararka qaar taataabto waa imaanaysaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan kula dardaarmayaa horta xukuumad runtii dagaal badan iyo qas badan gashay ayaa kaa horreysay. Xukuumaddaadu ha noqoto mid xasilooni iyo deganaansho oo aan buuq badan iyo waxa iyo arrimaha dhex gelin. Ha noqoto xukuumad soo celisa dhaqan wanaaggii Soomaali ka dhexeeyey iyo is-ixtiraamkii. Ha noqoto siyaasiyiinta, ha noqoto odayaasha, ha noqoto muxuu ahaa guud ahaan shacabka. Dhaqamada siyaasadda waddan walba waa uu ilaaliyaa, waa uu xurmeeyaa. Hadday noqoto madaxweyneyaal hore, hadday noqoto ra'iisul wasaareyaal hore, hadday noqoto siyaasiyiin kale, intaba qaab ay isu xurmeeyaan u wada dhaqmaan ayaa jirta. Afkaar waa lagu kala duwanaan karaa, weligeedna waa lagu kala duwanaa, laakiin kala duwanaanshahu micnaheedu ma aha cadaawad iyo in la isnecab yahay. Dulqaad, xukuumad dulqaad badan, ra'iisul wasaare dulqaad badan inaad noqoto, sababta oo ah waqtiga xasaasiga ayaa muxuu ahaa. Intaa waxaa ii dheer oo aan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa, ra'iisul wasaare, reer Beledweyne akhbaar ayaan kaaga sidaa. Waxay kugu casumayaan Beledweyne, waxay u baahan yihiin dowlad garab u noqota. Runtii waa ay ciishoodeen, airboortkii dowlad la dhista ma hayaan, biyihii iyo webigiina dowlad la celisa ma hayaan. Ra'iisul wasaare, waad casuman tahay, reer Beledweyne waa ku sugayaan. Intaasuna fariin aan idinkaga sido ayay ahayd. Guud ahaan xukuumadda cusub iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaba waxaan u rajaynayaa insha Allah wakhtiga dhiman inuu noqdo mid xasilooni noogu dhammaada. Aada iyo aad waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.